Magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shirweynaha urur siyaasadeedka KAH, kaasi oo shalay ka furmay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadal ka jeediyey mas-uuliyiinta isu soo taagay jogooyinka sarsare ururkaasi, iyagoo ergooyinkii ka kala socda gobolada dalka Somaliland ka codsaday inay codkooda siiyaan islamarkaasina ay doortaan.
Oo aada ugu kalsoonahay siyaasaddiisa iyo mabaadi'da ururkan ku dhisan yahay inay yihiin kuwa aan aaminsanahay. Sidaa darteedna aan go'aansaday inaan hoggaanka sare ururka ka mid noqdo, inaan wix aan ku biirin karo iyo qaybta aan ka qaadan karo aan ka qaato.
Waxaa maanta sharafi ah inay tahay markii ugu horreysay ee aan asxaabta iyo ururada siyaasadda xilka qabanayo aan iskaga soo sharaxo.
Hoggaanka ayaan ururka siyaasadeedka ka uga sharaxanahay. Haddii ergaweyntu kalsoonida ay siiso oo aan ka codsanayo inay halkaa igu taageeraan, waxaan halkan ka ballan qaadayaa inaan arrimaha ururka iyo hoggaanka aan u gudan doono si waafaqsan xeer hoosaadka ururka iyo shuruucda kale waddanka u yaalla, aan kaga shaqayn doono, u sinaan doonana, cadaaladna ku maamuli doono dhammaan xubnoweynaha iyo taageerayaasha ururka ka.
Mudanayaal iyo marwooye, ergadiinna sharafta lahow, waxaan maanta idinka codsanayaa inta ka timid gobollada inuu idiin soo socdo hoggaamiye iyo ku-xigeen taariikhda gobollada iyo degmooyinka si fiican u garanaya, mustaqbalka dhisi doona nidaam xisbi oo ka soo bilowda tuulo ku dhammaadana heer qaran, ee aan ka bilaabin heer qaran oo aan ku dhammaan heer degmo, insha Allahu tacaala.
Ujeeddaduna ay tahay aanu halkan u nimid sidii isbeddelkii aanu awal doonaynay meel fiican baanu ku gaadhnay, laakiin maadaama uu leexday oo tala wadaaggii iyo iskaashigii iyo wax isweydiintii ay meesha ka baxday, maanta Kulmiyaha maanta waxaanu ugu talagalay mid cusub oo maanta taladiisa iyo hawlihiisaba la wada aasaasto, oonu aasaaskaa horta ka mid noqono. Horta ka mid baanu naho cidna maanta kama.
Anoo aada idinku mahad celinaya sida quruxda badan ee idinku socdo shirkeena. Anigu magacayga, sida idin sheegay, hore idinku sheegay, waa Cabdalla Cali Saalax. Waxaan u sharaxanahay jagada xoghaye ku-xigeenka guud ee ururka Kaah. Markaa si guud horta waxaan ka codsanayaa inaad codkay siistaan.
Waxaana halkaasi ugu dambeyn cod gacantaaga lagu doortay guddoomiyaha urur siyaasadeedka KAH, Maxamuud Xaashi Cabdi, halka ku-xigeenkiisa loo doortay Cabdilaahi Ibraahim Habane. Sidoo kale toole waxaa la doortay mas-uuliyiin sarsare oo ururkaasi ka mid noqon doona iyo sidoo kale toole xubnaha golaha dhexe. Waxaana halkaasi hadal ka jeediyey doorashadooda kadib hoggaanka cusub ee loo doortay urur siyaasadeedka KAH.
Waxaan rajaynayaa inaannu isku afkaar noqon doonno oo aan jihayn doonno oon hoggaamin doonno ururka Kaah si u gaadho ujeeddooyinkiisa iyo hadafka siyaasiga ee ah inuu isbeddel weyn mustaqbalka horseedo, isbeddel dhinaca siyaasadda, isbeddel dhinaca dhaqaalaha, isbeddel dhinaca arrimaha bulshada, isbeddel dhinaca bulshada oo dhinac walba saameeya, hadday arrimo bulsho tahay iyo hadday arrimo siyaasiya tahay iyo hadday arrimo ijtimaaciya tahayba.
Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan oday idiin noqdo garhwadeena dul badan, dhegaysta aragtiyihiinna, talooyinkiinna tixgeliya, idinla tashado. Waxaan idiin ballan qaadayaa in aan noqdo oday isku kiin wada oo jeebo badan leh, jeebo badan leh, oo aan lahayn jeeb qura ama laba jeeb. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan ixtiraamo aragtiyaha iga soo hor jeeda. Waxaan aniga iyo hoggaanka layla doortay idiin ballan qaadaynaa inaannu tala wadaag yeelanno, far qurana noqonno. Sagaalkaa xubnood ayuu hoggaankeennu ka kooban yahay. Sidaasoo kale ayuu ururkeennu guddigiisa fulinta iyo golaha dhexno uu ka koobnaan doonaa. Waxaynu qiimayn doonaa oo dhiiri gelinaynaa ka qayb qaadashada haweenka ee siyaasadda ayaynu qiimaynaynaa. Somaliland ceeb bay ku ahayd in haweenkii golaha wakiilada u tartamay ay xuban kuliyii soo bixi kari weydo. Waxaana sabab u ah arrintaa xisbiyadeenna qaranka ayaa eedaa waday.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
Saaxiib, maxaa ku dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maa?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas waa uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. صح Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.